Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac, shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey waxaa lagu go'aamiyey in heshiiskii xisbiyadu galeen loo gudbiyo maxkamadda sare la xidha arrimaha doorashooyinka. Sharci ahaan arrintaasi sidee kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa muhiim in la fahmo sharciyan halka ay ka timid murankan hadda jira la xiriira qaabka doorashada loo gelayo ama aan loo gelaynin. Sanadkii 2005-tii ayaa golihii wakiilada xilligaa jiray wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka golaha wakiilada lagu galo tirakoob si ay u sugnaato tirada guud ee shacabka reer Somaliland, dabadeed loogu qaybiyo 82-ka xubnood. Waana qaabka rasmiga ee saxda ah ay tahay in doorasha u dhacdo golo wakiiladeed oo lagu saleeyo, maadaama golaha wakiiladu shacabka ka wakiiya. Madaxweyne xilligaa joogay xisbiyadii waxay isla garteen inaanay taasi suurtagal ahayn oo aanay ka gaarsiin kareen in waqti ahaan. Markaa madaxweyne daariyaalka ahi wuxuu dacwadda Suuriya u gudbiyey maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dacwadda dastuuriga Riyaale gudbiyey nuxurkeedu wuxuu ahaa in golaha wakiilada xilligaa jiray uu caqabad ku yahay qabashada doorashada, oo isu keenidda tirakoobka iyo qabashada doorashadu aanay ahayn laba arrimood oo isku xidhan. Maxkamaddu markay eegtayna waxay ku qanacday tii madaxweynaha oo waxay go'aamisay in tirakoob la qabtaa aanay ahayn waajib ay tahay in doorashada kolkaa la qabto. Laakiin tabashooyin fara badan baa jiray oo aan la iska indhatiri karin. Si kuwaa loogu maaro helo oo siyaasiyiin xal loogu helo, markuu xal sharci madaxweynuhu helay loo ogolaaday in doorasho qaban karo, waxaa qodobka 12aad ee xeerka golaha wakiilada lagu daray in doorashada golaha wakiilada sanadka 2005 qaabka saami qaybsiga ama qaybinta kuraasta ee lagu gelaya uu noqdo mid hal mar oo 2005-tii keliya. Arrinta hadda taagan waa arrinkaa kolka. Marka go'aanka maxkamadda dastuuriga 2005-tii ma aha ka yidhi hal mar ha lagu galo saami qaybsiga hadda golahu ku fadhiyo, ee wuxuu ahaa xeerka golaha wakiilada ku yaala. Marka xeerka golaha wakiilada ku yaalana cidda wax ka bedelka ku samayn kartaa waa isla xeer, waa baarlamaanka oo nidaamkiisa sharci bedelidda ama wax ka bedelka sharciga mari kara. Laakiin maxkamadda dastuuriga horena umay cayimin qaabkaas oo iyadu may astaynin. Haddana sabab u yeelan karto awood sharci dejineed ma jirto, oo maxkamadda dastuuriga ma bedeli karto sharci yaalla oo qoran, oo ma yeelan karto awoodda sharci dejineed ee sharciga lagu dejin karo iyadoo ay joogto golihii wakiilada uu jiro. Sidaas daraaddeed waa wax aan inkastoo inaan arag waraaqda madaxweynuhu qoray iyo doodiis waxay noqon karto ama qori doono, ayna muhiim tahay maxkamadda dastuuriga marka loo gudbiyo waraaqdaas inay dadweynaha usoo bandhigto sidii ciddii danaynaysaana kolka ay maxkamadda qayb uga noqoto. Haddana sharciyan macquulu ma aha in xeer baarlamaan oo yaalla loo guuro oo inta baarlamaanka laga guuro maxkamadda dastuuriga laga codsado inay taa wax ka bedel ku samayso. Dad fara badan baa kolkaa u fahamsan in cidda tiri saami qaybsiga qaabkan ha lagu galo uu yahay maaragtay maxkamadda dastuuriga, laakiin arrinku saas maaha. Waa qodobka 12aad ee xeerka golaha wakiilada. Sidaasay kolkaa muhiim ku tahay wax ka bedel kasta oo la doonayo in qodobkaa lagu sameeyo in ay noqoto mid ka yimaado golaha wakiilada, dabeedna golaha guurtida, madaxweynaha hab sharci dejineedka caynkaasa uu maro.
Waay go'aanka ka soo bixi karaa maxkamadda sare muxuu yahay arrinta la xidhiidha?
Go'aanka maxkamadda sare kasoo bixi dastuuriga kasoo bixi doono runtii ma garan doono. Waxaase laba arrimood baan si anigu isleeyahay waa muhiim. Waa marka koowaad, maxkamadda dastuuriga dacwadda soo gaari doonta ee uga iman doonta xukuumadda, waxa muhiima inay daneeyayaasha ay khusayso ogeysiiso si ciddii doonaysaa dacwadda qayb uga noqon karto, ama doodaa dowladda dood cid ka soo horjeeda ciddii qabta intay qareenan qabsa dacwadda qayb uga noqon karto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeye oo isweydiinta dastuuriga ay tahay kala sooca awoodaha ee xeerdejinta u gaar yeelaya baarlamaanka. Maxkamaddu awood ma u leedahay inay iyadu kolkaas soo farageliso? Anu waxaan ka mid ahay qareenada qaba inaanay taas awood u lahayn, ee aanay ahayn arrinkan arrin u yaalla maxkamadda dastuuriga yahay arrin u yaalla baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada. Go'aankaa hore ee 2005-tii la gaaray inaanu ahayn mid caqabad ku ah. Marka arrinka saami qaybsiga oo bulsho weyn oo reer Somaliland ay ka qabtaa waa arrin siyaasadeed oo u baahan maara siyaasadeed oo la dhex mariyo golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejinta u qaabilsan, oo kolkaa xalalka lagu soo heshiiyo ay tahay isagu inuu ka go'aan gaadho.
Markaasi ay dadku u fahmaan arrinta maxkamadda sare loo gudbinayo go'aanka ka gaadhaysa, ama cayimada doorashada iyo qaabka loo gelayaa, mise waa ansixinta iyo heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada?
Saddexda xisbi waxay heshiis ku gaadheen in qaybinta kuraasta 82-ka ah ee hadda jira ay noqoto sidii 2005-tii lagu galay. Hadda waxay kolkaa xukuumaddu doonaysay xisbiga heshiiska ku yihiin waa in maxkamaddu taa u xalaalayso oo golaha wakiiladu doorashadiisa soo socota lagu galo qaabkii 2005-ta lagu galay, afkaasina uu noqdo af ka soo baxa maxkamadda dastuuriga si uu ugu noqdo siday filanayaan inuu noqdo mid sharci ah. Marka haddaan soo koobno dadka, waxa weeye waxay dowladdu raadinaysaa, xukuumaddu gaar ahaan raadinaysaa, xisbiyadu inay heshiis ku leeyihiin in 2005-tii sidii lagu galay haddana lagu galo doorashada soo socota. Cidda saa u odhanaysaana ay noqoto maxkamadda dastuuriga. Waxaase muhiimka meesha yaalla waxay tahay shaqadaasi ma shaqa maxkamadda dastuurigaba mise waa shaqa baarlamaan? Anigu taan qabaa ku doodaya waxa weeye inay tahay shaqadii baarlamaanka ee aanay ahayn shaqadii maxkamadda dastuuriga ahayd.
Waa.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.